Albaabkaagu waxaa tiri wuu noo furayay, nooma furno maayir, albaabkaagu nooma furno maayir, noo soo dabac, noo soo istaag.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, waxaanu kuugu codaynay aqlabiyad, waxaanu kugu dooranay in sharcigu uu sarreeyo, in dadku ay sinmaan ummaddaa xuquuqdoodii. Madaxweyne xaqoodii bay waxaasoo dhalinyari doonayaan.
Qaar ka mid a tagaasilayda ku ganacsada magaalada caasimadda ee Hargeysa oo isugu soo baxay magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dhibaatooyin kala duwan oo ay kala kulmaan adeegooda tagsiga, kaasi oo salka ku haya inaanay haysanin istaanay istaagaan, inaan laga ilaaliyo inay samaystaan iskaashato iyaga midaysa, iyo sidoo kale inay weliba si joogta ula kulmaan tacadiyooyin kala duwan oo ay kala kulmaan askar ay sheegeen inay samaystay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Dhallinyaradan ku ganacsada gaadiidka tagaasida ayaa sidoo kale waxay sheegeen in maayirka caasimadda Hargeysa uu ballanqaadyo u sameeyey, balse ballanqaadyadaasi ay noqdeen kuwa aan fulin.
Maanta annagoo ah baaweynta tagsiileyda ka shaqaysata caasimadda Hargeysa, halkan waxaanu ka diraynaa cabasho ku aadan dhowr qodob oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ta ugu horreysa ee ugu weynna ay tahay cabasho iskaashata la'aana, cashuuro fara badan oo na laga qaado oo dhowr ah, cashuurta oo laba roor tagasa oo igu waaweyntay iyo tii liisanka, taasoo aanan anigu aananu haysan baahiyihii asaasiga ee uu tagsigu u baahnaa, taasoo aananu haysan meel istaana oo Hargeysa ka mid ah. Waxaa kaloo oo jirta maalin dhoweedoo maayirka la weydiiyey in loo ogolayay saldhigga dhexatu saldhigga New Hargeysa, wuxuu sheegay inuu istaagi karo tagsiiluhu, qofna dhigi karo, sugi karana intuu qofkaasi soo baxaya, taasoo anagu taa beddelkeeda aanu hayno ciidankiisa. Hadday sidaa isku ogyihiin maayirka, anagu bareega ma casayn karno. Sidaadan bareega u qamirno, qab baana lagu hayaa, waana la dilayaa, ganaax baa nagu socdaa, waxaa nagu socda tagrifal awoodeed oo ciidanku ay noo adeegsanayaan. Waxaanu leenahay maayir, jooji waxaad wado, albaabkaagu waxaa tiri wuu noo furayay, nooma furno maayir, albaabkaagu nooma furno maayir, noo soo dabac, noo soo istaag.
Waxaa halkan isugu kaya keenay waa dareen naga dhexeeya haddaanu nahay bahwadaagta tagaasida caasimadda. Waa dareen aanu ku muujinayno caqabado iyo dhibaatooyin naga haysta hawl maalmeedkeega. Waa dareen aan had iyo goor cabbiranno ayaanaan fogeyn waxaa iman ayaan tagsiiluhu uu sugayey Ilaahay uu ka sugayey. Haddaad maqasho tagsiile, waxaan ku cabbiri karaa maamaadii ahayd ceello uma qodna cidna uma maqna. Waayoy tahay waxaa caasimadda Hargeysa ka shaqeeya taqriiban 10,000 oo tagsi. 10,000 ee tagsi waxay si direct aan indirect ah u masaarifayaan in ka badan 30,000 oo qoys. Majority of them dadkan tagaasida wata waa kiroolayaal. Qofkii ka kireeyey uu masaarifsadaa, ka kiraystay ee wataana reeraya, carruuraya, dad buu ku masaarifeeyaa. Tacaddiga ugu badan ee ay la kulmaanna waa waqtiyada ay hawl maalmeedkooda gudanayaan, iyagoo aan lahayn haba yaraatee meel ay istaagaan, iyagoo aanay lahayn meel ay ku shaqaystaan, iyagoo aan sharaf iyo karaamo ku qabin shaqadooda. 10,000 ee tagsi waa dhallinyar aqoon-yahan u badan oo badi jaamacada ka soo wada baxay, dalka u dhashay, haddana marka ay aqoontoodii iyo cilmigii ay barteen ay shaqo ku waayeen ayay iyagu iskood shaqo u abuurteen. Shaqadii ay iskood u abuurteen tixgelin, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay mid dhexe, hadday tahay ciidan amni, tixgelin kagama haystaan. Dhaqaaqda waxaa intaan dhaqaaq lagu odhan waxa lagu maqashiinayaa qowda gaadhiga. Askari darees xidhan oo mushaharka cashuurta laga qaado mushaar loo siiyo ayaanan ka shaqaysan had iyo goor. Qow markuu igaga siiyo een qowda maqlo ayaan dhaqaaqaa. Waxaa ku yaalla dhowr road tax. Ma garanayo dee dalku ma laba madaxweynuu leeyahay mise hal madaxweyne. Cilmiyan iyo caqliyan dalku hal madaxweynuu leeyahay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u madaxweynaha. Muraayadda gaadiidka halkaa marayana laba road tax baa ku taalla. Caalamka maynaan arag dal laba road tax leh. Mid dowladda hoose halkaa noogu taalla iyo mid dowladdii dhexe halkaa noogu taalla. Liisan baana la weydiiyaa, cashuur baana laga qaadaa, liisanka waan cashuuranaa. 4 sano markaan joognaba liisankiini waa dhacay oo expire baana lagu dhahdaa.
Haddana liisan cusub baanu samaysannaa. Waa dadka aad arkaysaan, ceello uma maqna, cidna uma maqna. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaanu kuugu codaynay aqlabiyad, waxaanu kugu dooranay in sharcigu uu sarreeyo, in dadku ay sinmaan ummaddaa xuquuqdoodii. Madaxweyne, xaqoodii bay waxaasoo dhalinyari doonayaan, xaqooda oo ah inay xorriyad u shaqaystaan dalkooda hooyana ay xorriyad ugu shaqaystaan. Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto.
Halkan waxaan u taagannahay cabaatin aan u soo gudbinayno xukuumadda jirta uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laamaha amniga. Aanu leenahay waxaanu qabnaa maxay ahatay dhibaatooyin iyo culaysyo badan, hadday shidaal tahay iyo hadday cashuuro maxay ahatay laba cashuurood iyo saddex cashuurood inka badanba. Hargeysa laba cashuurood baana laga qaadaa. Haddaanu gobollada u yara baxno Gabiley oo kale, dowlad kaloo gaaraa ka jirto, iyadoo cashuur kaloo gaaray naga qaadaa. Istaan ma lihin, askarigii soo gaadhaa wuuna laynayaa, midna ganaaxa midna xidha, ha hadlina, caburin saayida iyo dee xuquuq la'aan baahsan. Waxaanu doonaynaa dee xuquuqaha maxay ahatay dadka muwaadiniinta helaan xuquuqdoodii tu la mid ah, maadaamaanu muwaadin nahay inaannu hello. Waxaanay tagsiilayaal, waddanka amnigiisa qayb lixaadle baanu ka nahay, cidinooma oga. Badha saabkii hore iminka la bedelay wuxuu yidhi maxay haytay khamriga iyo xashiishaday soo geliyaan. Xukuumaddii timaadaana maxay haytay dee arrinka iyaga hoos ma eegto. Markaa cabaatinka aanu soo gudbinaynaa waxay tahay culaysyadaa iyo caqabadaha badan ee baarkin la'aantu kow ka tahay, ee iskaashato la'aantu kow ka tahay, ee shidaalka qaaliga kow ka yahay, ee shirkadaha cunaqabataynta nagu hayee na sii dhiigmiranaya kow ka yihiin inna lagala qaado. Madaxweyne, ayaan dhaweyto waxaad tidhi wax kasta oo cashuur kasta oo aan sharci ahayn waad laalay oo waan laalay baad tidhi. Wixii aan cashuur ahayneen sharciga marina baarlamaanadu iyo ansixin marin kun ka duwan baana laga qaadaa. Dee muwaadiniin baanu madaxweyne, ina lala eegaan doonaya cabaatinkaygana naloo tixgeliyo oon dee naloo cagajuglayn.
Caqabadaha na haystay tagsiilayaasheeda waxay ka soo bilaabantay 2021. Intaaba waanu cabanaynay, maayirkaanu u tagnay, waxaanu u tagnay guddida karnaca dacwadaha cashuuraha, meelo badan baanu u marnay cabashadeeda. Maayirku intaasoo jeer buu ballan noo qaaday oo nagu qaabiliyay hoolkiisa, waxalaaliyo wuxuu ka qabtayna ma jiro. Maalin kasta arrinkiina waxbaan ka qabanayaa buu leeyahay, arrinkaygana maayirku waxba kama qabto. Suuqyadii baarkinadii aanu ku lahayn markii hore meel kasta wuxuu ku dhejiyey Cabdikariin Axmed Mooge no barking taxi, halkuu no barking uu ku qori lahaa qura no taxi barking. Ma garanayo nacaybka noocana uu noo qabo maayirku. Lacagaha tax road bay u taqaanaa tay dowladda hoose goyso iyo tay dowladda dhexe goysaba, labadaba waxay u yaqaanaan tax road labadaba. Ilaan waddo saddexaad aanu marnaa ma jirtee, waddooyinkaa gawaadhida faraha badan le ay isticmaalayaan baanu tagsiguna u isticmaalaa. Maxaa ku koobay maadaama aanaan istaan lahayn, maadaama aanaan iskaashata lahayn, maxaa ku koobay annaga tax road gaara? Maxaa nagu sababeeyey annaga? Maayirku basaska wuxuu ka qaadaa cashuuruu ka qaadaa basaska, istaanbas bay leeyihiin, istaanbaskaa ay leeyihiin taasaa xaqal xashiish looga qaadaa. Annagu ma lihin istaan taxi aanu ku bixinno cashuuro una idhaahdo xaqal xashiish weeye cashuurtaasi.
Nimankan dhalinyarada waxay iskugu yimaadeen cabashin. Cabatada ugu weynna waxa weeye dowladda hoose oo maxaa ahatay wixii ay u ballan qaaday iyo wixii ay dee isku ogaayeenba meesha ka saartay. Cabdikariin Axmed Mooge markii uu yimid December 2021-kii baanu xafiiskiisa nagu qaabilay isagoo cashuurtan 180,000 kuna degta ku sita. Tii waxay noqotay inuu dee arrimo badan ka bixiyo oo uu yidhahdo iskaashatan idiin samaynayaa, uu yidhaahdo baarkin baan idiin samaynayaa. Ilaa iminkana kama hayno. Cabashadan iyo dhawaaqan fariimaha ee warbaahinta lagu soo marinaya ma yaree tagaasada soo maraysa leedahay mar walba albaabkayga wuu idiin furan yahayna, meeluu albaabkaagu ku furan yahay ma hayna. Hadduu furan yahay dee waa lagaa rabaayo, wixii aad nagula ballantay baanu kaa rabnaaye noo dhammaystir. Macnaha waxa wey haddaad awood sheeganaysood leedahay awood ciidan, intaad ciidan gaara samaysatay aad awood sheeganaysood leedahay maalin walba waa la qabanayaana, tudhaalaha dalka iyo magaaladeenu intii badnayd ba u soo dulqaadanayni, dee dulqaadku waa naga dhamaaday. Sharci baynu ku kala baxaynaa, wixii sharci ku siiya baanad leedahay.
Iskaashato haddii aan helo, waxa weeyaan cid walba waxaan siday tahay baan ula dhaqmaynaa, aan ula shaqaynaynaa. Iskaashatada in badan baan codsannay, dowladda hooseaanu ka codsannay, ta dhaxaanu tagnay, wasaaradda howlaha guudaha ku shaqale waanu tagnay. Dowladda hoose ayaa iskaashatada iyaday ku taagan oo xildhiban muhiimaddu naisugu kaaya keentayna waa.